Mise wiilkaa yar dukaanku waa furan yahay aa saxsan? Taasaa rabaa inaan kala ogaado. Ilaa cidda waa kala hadlayaan, iskhilaafeena meesha ku jireen. Su-aashaasaa wiilkaa weydiinaa.
Hadduu kuu jawaabayo wuu ku maqlaa aniga waa.
Abay, horta waxaa waaye dacwadanitu shalay dhahayeen dacwa la geeyey, saan bay ahayd. Dadkii qolka Xasan ku jiro dhan way maqlaayeen, meelo badan oo social mediahana waa looga hadlayay. Aniga marka curiosity waa iska tegi kara meel waqtiyada dukaamada la furo ayaan weli tegey. Waqtiga hore, subaxyadii hore waxaa furan maqaayadaha iyo biibitooyinkii, waxaasaa furan. Sababtaan u tegana waxay ahayd inaan soo fiiriyo waxaan la sheegaya ma runbaa mase waa been. Marka dukaamada way furnaayeen. Haddii qofkii la ganaaxay ama gurigiisa uu jiifay, aniga war uma haayo. Ama markaan kasoo tegay kadib in la furay ama la xiray war uma haayo aniga.
Sirdoonka waa ninka dhan oo hawsha ku jiro, warqadaha la ordaayo, warqadaha wada. Wuxuu noo sheegay dukaanka inuu xiran yahay, laakiin la furi doono Isniinta.
Sirdoonka
Weliba wuxuu ku daray, Xasan wuu maqlaya, waxaa la furi doonaa dukaanka, aad arki doontaa Xasanow Isniinta uu ku yiri. Saasoo nama dhin Xasan?
Sirdoonka anigu meeluu
Waxaasoo sheegaya, laakiin wixiis dhan beenlow waa.
Maya, wuxuu noo sheegay
wixii dhan waa dukaanka waa furan yahay, aniga waa ujeedaa hadda.
Doonuu noo sheegay dukaanka. Waxaan sheegaa Nimco Joker in Isniinta la furi doono noo sheegay. Ninkaan wuxuu leeyahay wuu furaya, marka yaa la rumaysan?
Dukaankaana waa la xiraa oo dhaha xalay warka ugu dambeeyey waa la xirayaa oo noo sheegay annaga. Waxaa loo qabtay hal isbuuc, wuxuu sheegaya ma garanayo.
Maya, ka
laakiin meel isbuuc loo qabto ma eko.
Maya.
Meeshaan.
Kasasan haddaan ka reebno dukaanka Niciimo Joker wuxuu noo sheegay in Isniinta la furaa. Wiilkan hadda wuxuu leeyahay wuu furan yahay. Marka yaa rumaysanaa? Ma ninkii dacwada ku jiray ee warqadaha la ordayaan rumaysanaa, mise wiilkan hadda iska hadlayaan rumaysanaa?
Abay, Cabdixakiim dacwadaha kuma jiro. Waa shaksi adigoo kale ah ama anigoo kale ah oo meelaha warbixinta ka keena ama been sheegaya ama wuxuu doonaba ha ahaado. Cabdixakiim asaga waaye.
Asaga uu noo sheegay inuu ku jiro oo garab siinaa, oo qabiil ahaan weliba uu ku garab siinaa, Daaroodiyaan ku garab siinaa, qolkaanu ka yidhi garabaan siinaa waan ku jiraa.
wax garabkaas oo si wuxuu ka qaadaya male. Qofka waxaa waa laba qofood isdacweyso, ma dhexgeli karo. Wuxuusan markhaati ka ahayn oo ku markhaati fukuri karo maxkamadda ayuu tegi karaa keliya, laakiin qofka waa support garayn karaa.
Adiga asaga af umatid, asaga asaa sheegay inuu ku jiro oo uu gabadhaas garab siinaayo oo cirka kala soo dhacayo, weliba Farxiyo guri kusoo dumi doono. Asaa sheegay, mogtaa adiga marka asaga af u noqon.
Wuxuu ka qaadaya male. Ama ha sheega ama yuu sheega, ani qofkaas waa dila haddaan idhi anaan aanan dilin, maxay ahayto wax cad maaha, waa threat waay.
Marka waxaa waaye, marka waa idinka marka hore idinka kusoo heshiiye. Beenta xataa waa lagu soo heshiiyaa, kusoo heshiiya inuu dukaankaas
Cidna lama heshiiyo abaa, dhegeyso abaa, waxay raalli ahaaw, cidna lama heshiiyo. Halkan waxaan usoo galay si sharaf leh wixii aan ogahay ama aan soo arkay inaan wax ka sheego. Laga yaabaa inaa dadka ay kala fog yihiin ama Soomaaliya joogaan ama wadamadaas dibadda ay kala joogaan, maadaama annaga aan ahlu beytka aan nahay reer Minnesota, nin walba wuxuu arko oo runtii inuu ka sheego.
Cabdixakiim ba waa kula Ka
Waa xiran yahay. Okay, sug, ninkan muxuu soo qoray? Shaxshaxley waa xiran yahay dukaanka. Dukaankee xiran yahay? Dukaanka xirankee waay?
Ka Nimco waa ka Nimcaan ka doodaynaa, Nimco keeda waa.
Ah, okay.
Dukaanka Nimco waa xiran yahay oo sirdoonka noo sheegay, meeshuuna kula joogaa. Adina waxaa soo sheegtay inuu furaya. Marka yaa hadalka khilaafeena ku jiray? Runta kusoo heshiiya ama beenta kusoo heshiiyo?
Qofka kusoo heshiina Abay.
Hal ku imaada. Annaga dhagaystayaala nahay, mogta.
Quruxda iyo Cumar wax yar naga gale, annaga maanta dhan idin dhegeysan.
Bas Waaye, adinkana hadla. Anaka markasta warbixin leemaa naloo keena, anaka warbixin ma heena miyaa? Marka maxaa qaldan?
War anaaba ku sii hay maanta haddana gabara hadaata oo Majeerteen qolay soo furtay, waxay hirig iska soo sirtay, waxay tiri warqad baan hayaa, sooma dhigi karo. Warqadaaba Ameerika lagaga soo diray dhahoysaa walaalayaalow, warqadii sooma dhigi karin. Laakiin waxaa la ii sheegay inaysan moolka aysan imaan karin ii sheeg ina koba yara Farxiyo ees hal sano, hal sanaa loo jara warqad waaran oo hal sanaa loo jara inay
Haa, sheekadaas sheekadii xalay waa beenta ahayd. Anagaa ka daba tagnay xalay beentaas imaatay, dukaankana in la xiraayo. Farxiyo ka ware hal sano loo jaray. Halka sano goormay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa oo dhaa 16-ka. Taariikhda meeshaas ku qoran waxay ku qorneed dukaankii ayaaba shalay wixii dhan laga dhamaystaba, waa la gagataba, feestaa ka dhacda dukaanka.
Weliba shalay way weliba shalay way tagtay yaa Farxiyaa tagtay.
Wax
Soo duubeen mujeedada loo soo duubay.
Ah, Farxiyo way tagtay.
Quruxdii isu adeer in Xasano in adeer, horta annaga Yurubaan joognaa, jaahil ma nihin, wax waa baranay. Dadka qaar markay hadlaya horta si jaahilnimay u hadlaya. War heedhe, aniga markaan dukaan leeyahay.
Oon dembi aan galo, horta warqadaa la ii keenaa. Warqadda maxkamadda haddii layga waco, dukaanka iyo maxkamadda horta waxba iskama gelin. Ma ogaan say u dhaqmaan Maraykanka, yani hadday difference kala wataan. Ingiriiska kama jirto, Swedena kama jiraan waxaas. Dacwo hadday igu socdo, dacwada waa igu socdo, laakiin dukaanka iyo dacwadeeda shaqsi waxay kala yihiin laba. Haddaan dukaanka markaas waxyaabo oo diidan yihiin dowladahan, waa ogtihiin, oo qashin ah aanan ku gadayn oo la igu qabanin, saas dukaanka waa lagaaga xiraa, ama wasaq maqaayad hadday tahay wasaq lagu arko. Laakiin war iyo dagaal iyo dacwo iyo wax la sameeyey hadday tahay, maxkamad aa laiga waco, dukaankayga shuqulku ma laha. Ani sidaan fahmaayo oo aan Yurub ku arkay. Laakiin Soomaalidiya waxay yihiin baq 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 baq, been ay imtixaan ku dhigeen qof inay dhilcadda. Wiilkan maalin horena waa dhegeystay, Cumar Cusmaan maalahamoog, maalin horena waa dhegeystay, haddana waa dhegeystay. Wuxuu ku shaabadeeyaha warqadda Niciimo Joker iyadaa soo gashay. Dhegeysta, waxay ku tiri: "Aniga waxaa itirey," tiri, "malaxaa lagaa soo miiray, adna u qaaday," tiri, "warqadaaseeta oo kugu sameeyey," tiri, "anna wacalaa lagaa soo xaaqan ku dhah." Waa wax caay tiri, af is caay isma amaana. Soomaali horey mahmaa u tiri, laakiin Soomaalidiina, nimankiina iyo naagihiina warkaan aa ku celcelisaysiin ood ka dhigaysiin weligoodba islama degin. War aniga naag lama degin Yurub, naag la islama dego America, naag lama dego. Farxiya waalidkeeday ku degatay oo keenay ay la joogtay, hooyadeedaa timid, gurigaa ay degeen oo gooni ah. See naag ula degay? Gabartaan magaceediisa si gale aheed, marba meelay u hahaabayse. California miyaa magaalo kaleba kasoo guurtay markii oo ina Xawaashi guursaday ay 2019-kii miyaa ma ogay, xafladda Minneapolis lagu soo dhaweyhay, YouTube-kay ku jirtaa. Warqadda gurigeeda oga soo, gurigeeda markaa oga soo tagaa hukaan. Waryaaqa, aqliga ha shaqeey, ragna waa tihiin, naaga camal iyo nimanka naagahana tiri oo aqliga xataa aan ka shaqaysiyayn. War aniga secretkayga ama hadday jirtaba waxaas sidee wax uga soo tagaa naag gurigeeda? Ma si isla degaan Yurub? Yaa isla dego Yurub? La isla degaya ani maba arkin be. Waxa oo waalan leh oo xashiish iyo balaayo cabaa isla degaa. Naagtaaneeti familia la waalidkeedaa joogo oo keenay, waa la ogyahay, way cadda. Hadda wiilka Cabdixakiim shalay wuu caayhay, asoo caayhayo oo soo geliy shalayna waa difoosayha, waa u difoosay, asagaa heshiisiiyey markay isdagaaleen socodkii hore. Xasanow, ee isdagaaleen Farxii Kaba Yar iyo gabadhan, asaa heshiisiiyey oo Farxii yiri ha raali ahaw. Been haddaa sheegaa meelihii ku jirtaa. Haddana shalay asoo haddana gabartii caayhayo soo dhig, muxuu ku urihaa Daahir Calasow. War Daahir Calasow waa in adeerkeed way u tegey, ayadaba in adeerkeeda u tagto mi Cabdi asay kasoo cay.
Ninkaa may wuxuu dhahay aniga waxaan u raacay uu dhahay gabadhaas qabiil. Markuu ninkaas uu soo galay ayaana galay uu dhahay. Qofka qabiil waa ugu.